Haddii fikradeyda aan ka hadlo, horta caqabado fara badan way jiraan oo gabadha waxbarashada ka reebaayo. Culeys badan wuu jiraa. Culeyska badan uu jira waxay tahay gabadhii markii oo age-keedii ama waxbarashadii ay rabtay inay soo barato oo kaleeto u baahneed laguma ababinayo. Markay yartahay qofku inuu la dareensiiya inuu wax baran karo, lagu dhiirigeliyo, loo sheego, la daraaseeyo bay u baahan tahay. Laakiin waalidiinta qaar gabadha ficil muhiim ma siiyaan. Kaalinta koowaad waxay siiyaan wiilka. Gabadha inay awood iyo karti iyo wax walba ay leedahay lama dareensiiyo. Wiilka wax walba la siina, wiilka waxbarasho la geynaa, wiilka la waxeynaa, wiilka la kalkoonina, laakiin iyada xaquuqdeedii gurigaas iyo jikadaas unbaa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay adiga wax baranin, gurigaas fadhi, waxa qabanin, wax kalo aa ku toorantaa ma lahan. Marka caqabada jirto taasay kow ka tahay. Caqabada kale jirto waxay tahay gabadha iyadoo waqtigeedii iyo age-keeda aana gaarin oo kaleeto waxbarasho ku jirto oo guur la siina oo nin lagu daraayo oo kaleeto. Aabiyaa loo imaanaya gabadha iyada wax ogeyna, waxaa leeyahay guurso, waxbarashadeena sidii ugu hareysaa. Ninkiina ma dhahaayo wax baro, asaagaaga la tartam, wax waa qaban kartaa, wax walba waa sameyn kartaa, ma dhahaayo. Asagana sidii uu ku guursanaya, ilmuhu kula alisi guriga iska fadhinaysaa. Caqabada kalena jirto waa taasaa. Haddii ay gabdhaha iyaga is dhiirigeliyaan oo hooyooyinkii haddii wax ay barteen, gabadhooda waxay baranaysaa. Laakiin haddii hooyadu wax aysan baranin oo aqoon lahayn, gabadha wax ma baranayso. Marka waxaa leeyahay insha Allah in gabdhaha xoogga la saaro oo kaalintooda ay qaataan aan rajeynaya insha Allah.
Dad badan ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19 ama ugu dhintay dalka Soomaaliya. Waxaan kugula talinayaa inaad xirato afsaabka si aan u ilaalino qoyskeena xaaladda caafimaad ee degdega ah. Runtii way fududahay in la xidho afsaabka. Waad samaysan kartaa afsaab adiga iyo qoyskaaga, ama waad siin kartaa dadka waaweyn kuwaasoo khatar ugu jira inay u dhintaan cudurka. Haddii aad jeceshahay xitaa waad ka iibsan kartaa afsaabka qof kasta ama bulshada, si dhammaanteen aan uga badbaadno cudurka COVID-19. Aan ku tuso sida loo sameeyo afsaabka, waa wax aad u fudud. Soo qaado jeex maro ah oo si adag loo talay, taasoo kuu sahlaysa in wejiga qeybaha kale jirkaagu aanu gaarin fayrasku. Xijaabka hooyo ama cumaamadda aabbo ayaa aad u wanaagsan in loo isticmaalo afsaabka. Marada dhaq oo nadiifi, qalaji, kadibna feeree. U jar saddex qaybood oo siman, 10 inji ilaa iyo 6 inji. Markaasi waxaa haysataa saddex lakabyo oo isku mid ah. Kadib isdul saar si siman oo sax ah. Isku laab geesaha dhaadheer dhammaan saddexda lakabyo si wadajir ah, hal loo qaybiyo 4 inji, kadib talo. Isku laab dhinaca gaaban ee dhammaan saddexda lakab hal loo qaybiyo inji oo talo. Sidoo kale u sameey laba dhinac oo maro laastiiga ama xariga. Ku dheji dhirir 6 inji oo laastig ah ama xarig uu maro labada dhinac si ay qofku ugu fududaato inuu wejiga ku xirto si fudud. Laastiiga ama xarigga si wanaagsan ugu dheji afsaabka si uusan wejiga si fudud ugu furmin. Waad dhammaysay. Waxaad diyaar u tahay inaad ilaaliso qoyskaaga iyo bulshadaada si nabadgelyo ah. Xasuusnow, afsaabku waa midka keliya ee kaa ilaalin kara cudurka. Dhaqo gacmahaaga, afsaab xidho, ilaali kala fogaanshaha ama masaafada dadka kale.
Fariintan waxay ka socotaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya.